Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo isku shaandhayn ku sameynaya golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligani la doonayo in isku shaandhaynta lagu sameeyo golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno kamid a golaha wasiirada oo xilalkooda waayi doona, iyo weliba sidoo kale ee safiiro xilligani xilka qaadis ee si weyn loogu sameyn doono. Arrimahani oo bannaan ka yimid xilli la tilmaamay wadamada haatan Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xiriirka dhowlo leh inay qarkooda qaybi ka yihiin cadaadiska xilligani Villa Soomaaliya ee wax kabedelka golaha wasiirada iyo sidoo kale safiirada xilligani sida weyn ee muddooyinkii ugu dambeysay wadamadaasi uga biyadiidayeen. Haddaba maxay tahay qorshaha socda ee xilligani keenay in si weyn haatan xilka qaadis lagu sameeyo xubno kamid a golaha wasiirada iyo sidoo kale weliba safiiro ee dhinacyo kala duwan oo la tilmaamay Villa Soomaaliya in cadaadiskan uga imanayo? Sidoo kale weliba qorshihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan ee la tilmaamay inuu ku xaqiijiyey arrintaasi inay tahay xilligani mid ay si weyn uga shaqeynayaan. Wararkii ugu dambeeyeyna dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale xubno ka mid a xubnihii dhowaan madasha samata bixinta isu dhibay Villa Soomaaliya oo la tilmaamay in loo magacaabi doono qaarkood safiiro, halka kuwo kalena ay kasoo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada. Waan idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, Doctor Kofi ayaa si toos ah u sheegay in dhulboobka iyo sidoo kale xasuuqa iyo dhibaatada ka jirta ee magaalada Muqdisho ee barakicinta ugu weyn tahay ee aaba iyo sidoo kale hooyo u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, una tilmaamay baaritaan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay si weyn ugu hayeen barakicinta dhulboobka ganacsatada xilligani dhulka iibinaysa iyo sidoo kale weliba seexyada xilligani loo adeegsanaya intaba inaysan dhaafsiisnayn xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Haddaba Kofi cadeemo uu soo bandhigay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dhulboobka xogeysay iyo sidoo kale villada oo dhaqaalo badani ka samaysay. Qaar ka mid a qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gacanta ku haya akoonada dhaqaalaha xilligani dhulka ee danta guud ee la iibinayo lagu shubay iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay sidii warkeenii hordhaca baad ku daawateen daawadayaal, Villa Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, saacadihii ugu dambeeyey waxaa xogaha soo baxay ay tilmaamayaan inay jiraan qorshe si weyn looga wada hadlayay oo la xidhiidha isku shaandhayn iyo sidoo kale xilka qaadis lagu sameyn doono xubno ka mid a golaha wasiirada. Xubnaha xilligani durba xogtooda si weyn loo ogaaday ayaa la sheegay inay kamid yihiin dhowaan xubnihii madasha samata bixinta iska dhiibay Villa Soomaaliya. Qaarkood ayaa loo magacaabi doonaa safiiro, halka la tilmaamayna kursiga Qaramada Midoobay ee la geyn doono xubno ka mid ah xubnihii dhowaan ee madasha samata bixinta ee iska dhiibay ee isu dhiibay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena qaarkoodna loo magacaabi doono wasiiro. Xogaa ay soo taray ayaa sheegaya arrintaas inay tahay midda xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ee saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo ka yeesheen. Sidoo kale xogaa ay soo taraya waxaa ka mid ah Jamaal oo ahaa wasiirkii hore ee dowladda madaxweyne Farmaajo, haatanna la tilmaamay inuu si weyn u fududeeyey doorashada magaalada Laascaanood oo arkayseen sida Jamaal codadkiisii ay filayeen Cabdirasaaq Khaliif sidoo kale mucaaradka ugu weeciyey dhanka iyo sidoo kale Fardhiya, taasi oo layaab ku noqotay Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xubnihii kale ee baratamayay, iyaduna la tilmaamay inay noqotay xilligan in isaguna noqon doono mid ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xoga soo tarayaana sheegaya in looga dhigi doono wasiirka ganacsiga, sida xilligani xoga hoose iyo sidoo kale xuraanka ka imanaya Villa Soomaaliya sheegayaan. Maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo xogeysanayay, maalinba maalinta ka dambeysana banaanka usoo baxayay wadamada ka agdhow ee madaxweyne Xasan xilligani saaxiibka dhowlaah inay walaac badani ka muujinayeen xubno ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan iyo weliba safiiro iyaguna dalbanayay xilka qaadisin lagu sameeyey xubnahaasi. Xubnaha ayay ku eedeynayeen in lala shaqeeyaan wadamo xilligan iyagu aan isku dan ahayn, si weyn haatan aragti ahaan dhanka Soomaaliya ku kala duwan yihiin. Wadamadaasi waxaa kamid ah dowladda Masar oo la tilmaamay inay xilligani beegsanayso xubno ay uga sheegaysan tahay inay la shaqeeyaan Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in dhibaatada siyaasadeed ay haysatay muddooyinkii ugu dambeysay ay noqotay marba wadankii la heshiiyo in aragti ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale weliba hogaan ahaan dalka ay ku milmayaan, sida ay doonaana iyagu ay ka yeelanayaan, xilka qaadis iyo sidoo kale arrimo kalena ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya in dowladda Masar si weyn ugu lug leedahay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyaduna la tilmaamay inaysan ka marnayn cadaadisyo xooggan oo xilligan imaanaya, ayaana la tilmaamaya inay keentay isku shandhayn, xilka qaadis iyo sidoo kale weliba magacaabis madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee la filayo inuu sameeyo saacadaha soo socda. Xubno la qorsheeyey in safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya u raacaan dalka Mareykanka ayaa la tilmaamay in xilligani xilka qaadis lagu sameyn doono xubnahaasi oo durbaha la tilmaamaya in laga saaray liiska xubnaha u socdaalaya dalka Mareykanka. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe si weyn u muujinaya Inay xilligani muuqato dowladda Mareykanku inay wadato qorsho weyn oo xilligani iyaduna ay ku dooneyso in la tilmaamay xogta baxday ee safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, 32 xubnood oo la tilmaamay intooda ugu badan inay u muuqdaan xubno dhaqaale badan laga qaatay oo la doonaya in la taariibiyo, iyaduna in la tilmaamayo xilligani feejignaan xoogan dhankaasi inay ka timid, iyo sidoo kale inay jiraan xubno muddooyinkii ugu dambeysay dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaamaamuladiisa arrimaha doorashada doodo adag ka keenay, sidoo kalena muujinaya madaxweynuhu inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, madaxweynuhu inuu qanciyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka madasha samata bixinta iyo weliba madaxdii hore ee dalka. Dhammaantood ayaana la tilmaamaya inay yihiin kooxo xilligan isweyn iyaguna u doonaya in dowladda madaxweyne Xasan ay xilligan isweyn wax badan uga bedesho. Haddaba inay dib iskugu laabteen kooxihii isku raranka iyagii xilka qaadis, iyo sidoo kale in dhanka kale ay soo baxayaan xubno daacadda muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta si weyn uga qaylinayay mucaaradka iyo sidoo kale muxaafid intaba hanjabaad u gudbinayay, in iyaguna la tilmaami doono inay xilkooda waayi doonaan. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa sida xilligani xoogaa ay soo tariyay sheegayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaana la tilmaamaya inay xilligan cagaa sii gelinayaan khilaafyo siyaasadeed oo xoogan. Haddaba arrintani ayaa la tilmaamaya inay ka duwan tahay qorshayaashii hore. Madaxweyne Xasan xubno ka mid a kooxdiisa ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay dhaliilo adag ka keeneen dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada guracan ee si weyn muddooyinkii ugu dambeysay dowladda madaxweyne Xasan ee uga shaqeynaysay. Arrimahaasi ayaana marka laisku soo xooriyo dhammaantood waxay noqonayaan kuwa ay xilligani dhaliilahooda banaanka yaalaan, cidina ka qarsoonaan, cid kasta ee Soomaaliyeed ee cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiiba inay ka warqabaan. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu iyagoo xilligani dhaqaalaha sameynaya ma doonayaan arrimahaasi cid ka hor imaada, cid ka hadashay iyo sidoo kale cid dhaliisha intaba. Waana midda xilligani keentay qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay inay dhumin doonaan xilalka xilligan ay ka hayaan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi in la sheegay inay yihiin kuwo maanta ee muujinaya sida madaxweyne Xasan uusan marnabo u doonayn cid kasta oo kala talisa ama kala hadasha arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale waxyaabaha la midka. Madaxweynuhu arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inuu dhaqaalo badan xilligani ka sameynayo. Fadeexadaha kale ee xilligani jira ayaana ah inay jiraan xubno muddooyinkii ugu dambeysay aragti ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan ee Villa Soomaaliya dhaliila u gudbiyey, balse madaxweyne Xasan uusan jeclaysan. Isku soo duub, xaaladda Villa Soomaaliya ayaa u muuqataa xilligani mid ay kala biirmaysa. Isla kooxdii isku rarankeed ee madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan inay si weyn usii kala miirmayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Isha ayaanu ku hayn doonaa isbedelkaasi iyo sidoo kale xilli kasta ay si weyn Villa Soomaaliya arrintaasi u qorshaysa waan idiin soo gudbin doonaa wixii warar ay kasoo kordheen. Qodobkeena ugu dambeeya, Doctor Kofi, taliyihii hore hay'adda, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha, haatana ah weyn firfircoon oo kamid ah mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa iyo weliba sidoo kale xubno isaga qaraabo dhowla oo familkiisa ay baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay ku lug yeesheen, sidoo kalena ay yihiin kuwa ugu badan ee xilligani dhaqaalaha si toosa jeebkooda ugu dhacaya, gacantana ku haya akoonada lagu aruurinayo dhaqaalaha xilligani ee laga sameynayo ee dhulboobka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhulka danta guud ee xilligani sida hoose loo xarashay. Waxa uu sheegay Doctor Kofi dhanka kale ee xasuuq ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababta, iyada in lagu maxkamadayn doono iyo sidoo kale in doorkaasi ay qaadan doonaan. Waxauna si toosa u sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ee xilligani tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho inay taamidan taariikhda marnaba xili doonin. Kofi ayaa sheegay inay ayaan darro iyo sidoo kale masiibo weyn tahay in qoyskii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee xilligani danyarta dhulkii ka kacsanaya, dhaqaalin ay ka sameynayaan iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka taagan ee magaalada Muqdisho inay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Doctor Kofi ayaana dhanka kale sheegay, waa agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha, haatan ah xubin ka mid ah madasha samata bixinta, inuu sheegay arrintani inay tahay midaan la iskaga hari doonin iyo sidoo kale lagu wada xisaabtami doono madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisi lagu maxkamadayn doono, la weydiin doono, sidoo kalena ay noqon doonto midda si weyn xilligani cidina aan looga yeeri doonin sida iyagu ay doonayaan ugu tagrifalaan, tallaabadanina ay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal noqon doonin. Isku soo duub, arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda khilaaf ee xilligani ka jirta gudaha ee xilligani magaalada Muqdisho iyo sidoo kale barakicinta oo weli Villa Soomaaliya ay sii laba jibaarayso, dadkii ugu badnaana la tilmaamayay xilligani in loo saaray qoraxda maalintii ayaa sidoo kale qabowga haboonkii ah ayaa la tilmaamaya inay tahay arrinta xilligani masiibada ahayd ee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed intaba ay si weyn uga damqanayaan. Barakicinta xilligani ka jirta gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay xaaladdu ka dhigtay in xilligani hay'adihii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani ka shaqeynaysa arrimaha gargaarka ee cabasho xoogan ay ka muujinayaan. Ma ahan dadkaasi dad xilligani laleeyahay waxaa ku dhuftay abaaro iyo sidoo kale masiibooyin kale, balse waa dad dowladdii Soomaaliya iyadoo gacmeed ay ku barakicinayso halkii ay deganeeyeen nolosha haysan iyo sidoo kale goobihii ay dugashanayeen ay si toosa uga saartay. Waana midda xilligan xaaladda si weyn usii adkeynaysa, iyadoo la tilmaamaya in arrintaasi ay si weyn ugu wacan tahay Dhaqaale raadin iyo sidoo kale inay dhaqaale ka sameynayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba dhammaanba mas-uuliyiinta xilligani dalka soo maamulay. Musharaxiinta doorashada 2026-ka ayaa dhammaantood xilligani si weyn ugu hanjabaya inay ganacsatada xilligani iibsanaysa dhulka danta guud ee dhaqaalaha badan laga siinayo ay ka qaadi doonaan maalinta talada dalka ay la wareegaan. Waana arrin kale oo cabsi iyo sidoo kale walwalkeeda wadata. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaanaan la kulanta dambe xiisa leh.